بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiganaga maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ilu lqur'aan, qur'aanka kariimka ah fadligiisa. Wax fadhi iyo laba looga hadli kara ma aha. Marka insha Allah qur-aanka fadligiisaan wax ka sheegaynaa biidni illaahi tacaala. Axaadiistii nabiga uu uga hadlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam fadliga qur-aanka qaar ka mid ahaan soo qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi, kitaabka alla kuwa akhriyo oo kitaabka alla mar walba carabka ku hayo, oo wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyoo ku dadaalo, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ilaahay xaggiisa waxay ka rajaynayaan tijaaro aan khasaare lahayn. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhraa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat. Alla wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii lilatii hiya aqwamu, tii toosnayd buu dadka ku hanuuninhayaa, mu'miniintana wuu u bishaaraynhayaa camal fiican samaystay, anna lahum ajran xasanaa, ajir weyn oo wanaagsan oo xasana inay leeyihiin yuu qur-aanka ugu bishaaraynhayaa. Marka saad og tihiin, qur'aanku waxaa weeye kalaamullah, waa kalaamka Ilaahay, wax la mid a ma jiro, wax la garab dhigi kara ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi weeye qur-aanka. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: haddaad rabta inaad ogaato in aad Ilaahay jeceshahay iyo in kale, fa acrid nafsaka bilqur'aan buu yidhi, naftaada qur-aanka u bandhig. Haddaad qur'aanka jeceshahay ood aragta inaad qur-aanka akhrinayso, ood qur-aanka carabka ku hayso, ood qur-aanka jeceshahay, haddaad is aragto, waxaad ogaataa Ilaahay inaad jeceshahay. Maxaa yeelay, fa ina alqur'aana kalaamullah, qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Ninkii Ilaahay jecel bas ah yaa qur-aanka akhrin karo oo calaaqa la yeelan karo. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ruwiya albukhaariyu, imaam Albukhaari maaragtay wuxuu soo wariyey oo laga wariyey can Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, saxaabigaas weyne Cuthmaan binu Cafaan ha, nabiga wuxuu ka sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuu xadiiskan ku sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu nagu baray ummadda Nebi Moxamed oo dhan, ummadda dhan ninka ugu khayr badan yaa farta lagugu fiiqay oo lagu tusay. Nin walba wuu jecel yahay in la yidhaahdo ummadda adaa ugu khayr badan, ninaan jeclayn ma laha taas. Marka waxaad ogaatay nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam ummadda ninka ugu khayr badan. Lama dhihin ummadda waxaa ugu khayr badan ninka ugu sadaqada badan, ninka ugu salaada badan. Xataa jihaadkii ood og tihiin heerka uu joogo, ninkan soo socdaa laga hormariyey. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, saad u dhan tihiin dhammaantiin waxaa inkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur'aanka ninkii arday u noqday oo bartay Oo arday qur'aan noqdoo qur-aanka bartay, humma markaas ka gadaal wa callamah, dadka barahayoo macallim qur-aanka barahaya dadka noqday. Bal arrintaas ayadaa fiiriya, khayriyadaas intay la eg tahay arka. Laakiin waxaad ogaataan, walaalaha muslimiinta, waxaad ogaataan khayrkan faraha badan oo inaad dadka ugu khayr badan tahay dadka ma wada helahayaan. Qur-aan baan bartay, dadkaan un barahayaa, saasaan ku helay. Ninka helahaya waxaa weeye liman salaxat niyatuhu, waa ninka niyadiisa ikhlaas ay tahay, Ilaahay dartiis iyo jacayl alle uu jecel yahay iyo qur-aankiisa uu jecel yahay ninka u baranhayo weeye oo dadka u barahayo. Ama haddaad dana kale ka leedahay, khayrkan ma soo gelaysid. In codkaada la dhegaysto oo codkaada uu qurxanaado oo waxaa weeye maaragtay, maasha Allah, war ninkan waa qaari in lagu dhaho haddaadba qur-aanka u baranayso, meeshaan kuma jirtid, khayrkan waxba kuma lid. Haddaad dadkii qur-aanka barayso laakiin aad u barayso xoogaa ka qaado, ka taajir, dadka lacag ka aruurso, intaanaad u baraysaa. Haddaad intaas aadan ka hesheenna maba barteen, waa iska dhaafi lahayd. Waxaad ogaataa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha ma tihid. Aad iyo aad iyo aad waxaad arkaysaa qofka macallinka qur'aanka ah waa qofkii sidii nabiga uu sheegay sal ly slam dadka ugu khayr badan yuu ahaan lahaa. Nin la mid ah adduunyada korkeeda ma joogeen. Haddaad aragto nin qur-aanka bartay ama dadka barahayo oo isla markaas haddana aan qiimo fiican lahayn oo adduunyada u indha taagahayo oo dadka waxaa weeye qur-aanka aan aqoonin wax uu ku dhaamaba jirin oo baahan oo wax ka maqan yihiin oo indhaha caddaynaya, haddaad aragto far baa ku godan, waxbaa ku jira ninkan, ninkan waxbaa ku jiro. Hadday wax ku jiri lahayn wuxuu ahaan lahaa dadka ninka ugu fadli badan. Inshiraaxu sadri iyo qalbi fiyow iyo qanaaco yaa ka muuqan lahayd. Ninkaas waxaa laga yaabaa waxa ku jira inay ka mid tahay halac iyo adduunye raas inay ku jiraan baa dhici karta. Rag badan, rag badan oo qur-aanka bartay oo barahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana asturo, khatar weeye. Rag badan baa haddii la yidhaahdo qur-aankan hadduu heli lahaa, bal u fiirso, hadduu heli lahaa qur-aankan hadda mucallimka uu dadka uu barahayo meel u dhaanta hadduu heli lahaa, wallaahi dad baa iska dhaafi lahaa. Bal u fiirso, waa macallim qur'aan, dadkii buu qur-aankii barahayaa, ummaddii buu hor fadhiyaa, dadkii maaragtay khayrukum man tacallama qur'aana wacallama buu ku sifoobay. Laakiin wuxuu isleeyahay haddaad shaqo fiican hesho, ganacsi fiican oo buuxo haddaan heli lahaa, yuu leeyahay, waxaan waa iska dhaafi lahaa. Qur-aan baridda maxaa laga heli? Waa dhib kelix. Haddii mushaarkoo fiican uu heli lahaa, meel uu ka shaqeeyo oo 200,000 ay ka soo gasho bishii hadduu heli lahaa, ragga qaarkood oo qur-aanka dadka barahayo waxaa laga yaabaa inay iska dhaafi lahaayeen oo waxa inuu meesha fadhiyo dadka qur-aanka uu baro waxa ku kallifahayabo ay tahay aad biil ka raadsatid meeshaas hunguriga, wax yarood meeshaan mariso, wax yaroo meeshaan mariso aad ka heshid, inuu meesha u fadhiyaa laga yaabaa. Haddii wax yaroo dhuunta uu mariyo meel kale uu ka helana, halkaasuu ku dhaafi qur-aankii baridiisii. Waa aragnay niman culummo hoosay dadka qur-aanka u barahayeen, xoogaa ay isugu aadeen Oo xoogaa ganacsi iyo wax u muuqdeen, oo waxaan ogahaa dadkii Qur-aanka ay balahayeen oo fafadhiyo oo meeshii tuuran isaga dhaqaaqay baan ogna. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, war maxaad ku doorsani? War khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama haddii lagu yidhi, haddaad ummaddii ugu khayr badnaatay, maxaad dhaldhalaal yar oo adduunyo maxaad ugu doorsani? Maxaad u raadini? Arrintaas ayada ah khatar weeye. Culummada, dadka maaragtay, macallimiinta iyo culummada aad iyo aad ha isu ilaaliyeeno. Waa inaad niyadaada khaalis ka dhigtaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay arrin aad iyo aad u khatar badan oo nin kastaba markuu maqlo inuu ooye la rabo. Wax xadiiskan hadda aan sheegi rabo wax culummo oga daran lama arag weli. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, markii khalaa'iqda la isu imaado yowma alqiyaamo oo la soo tuurto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xukumahayo, waxaa loo yeeri doonaa saddex nin baa meeshaas lagu bilaabi doonaa. Saddexda midkood waa nin Qur-aankan bartay oo xaafid ah, Qur-aanka si fiican u bartay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhihi baa la yidhi, haye soo bax, maxaad samayn jirtay? Ilaahuw, Qur-aankaan bartay, dadkaan barahayey, xaafid baan ahaa, saaxibu tajwiid baan ahaa, axsanu sawd baan. Waa kan Qur-aankii, nin Qur-aanka bartay waxaa weeye hadda kor isagoo kaan la arag wey. Ilaahuw, daraaddaa baan u baray, daraaddaa baan u bartay buu dhihi baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhihi baa la yidhi, kadabta, been baad sheegtay. Ilaahay dartii Qur-aanka kaama ahayn, dantaada waxay ahayd liyuqaala qaari, ninkan waa nin qaari ah oo la yaqaano oo Qur-aanka, Allahu akbar, markuu Qur-aanka akhrinaya hadda ka hor nin la mida lama arag, intaas in lagu dhahaad rabtay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Adduunka waa lagugu yidhi, waa lagugu ammaanay, laakiin Ilaahay agtiisa wax kuu yaalla ma laha. Markaasaa saas loo qabani oo cadaabkii lagu galalaatini. Sidaa darteed dad badan baa khasaaray, khaabuu wa khasiruu, dad badan oo Qur-aanka bartay baa khasaaray. War niyada waa in lagu dadaalo. Qur-aankaad baranaysa iyo Qur-aankaad baraysa iyo Qur-aankaad akhrinayso, haddayna alsidqu maca Allah, Ilaahay xaggiisa haddayna run aad Ilaahay uga sheegaynin, iska daa, waxaan cadaab ahayn ma kasbanaysid. Marka waxaa weeye qofkii raba dadka inuu ugu khayr bato ha ahaado nin Qur-aanka bartay, dadkana barahayo, oo markaas daacadnimo iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis ku barahaya ha ahaado. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo sheegahaya fadliga dadka Qur-aanka bartay, almaahiru alqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka qofka Qur-aanka xifdisan oo Qur-aanka aan gafaynin oo Qur-aanka dareerinhayo, wuxuu la darajo yahay bila'aadanka caadiga wuu ka darajo wen yahay. Waa liman salaxat niyatuhu, waa ninkii niyadiisa ay hagaagtay. Iska jir wixi aan soo sheegnay, ha iloobin. Nin walba ma heli kara darajadan. Nin Qur-aankii bartay baaba Qur-aankii lagu cadaabahayaa naftiisa. Marka waxaa waaye qofka Qur-aanka xifdiyey wuxuu la mid yahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam malaa'igta Alle oo baariyaalka ah oon dembaabin oo kiraamin bararah la yidhi. Malaa'igtaas iyo asaga waa sawaa, waa isku darajo. Bal suurayso, bila'aadankii baa Ilaahay uu kaa darajo weynaysiiyey, markaasaa waxaa lagu geeyey darajatu malaa'ika lagu geeyey, darajo malaa'ig baa lagu geeyey. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, ninka Qur-aanka akhrinhayo oo Qur-aankii garan la oo gegafahayo oo gajag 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 Qur-aan kale oo Qur-aanka maarata karila, asaga waa sidee? Waa bilaash miya? Maya.
Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ninka qur-aanka uu dhibahayo oo carabka culus oo qur-aanka uu karila oo mar khaldahayo oo mar hagaajinhayo oo mar loo meerinhayo oo mar ka noogan oo mar loox qorahayo oo mar buug qorahayo oo qur-aanka dhuunta u galay, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lahu ajraani, wuxuu leeyahay qofkaas laba ajir buu leeyahay, laba ajir. Akhrintii qur-aankana ajir baa looga qori, dhibki iyo qur-aanka uu ku samraayeyna ajir dheeraad ahaa looga qori. Marka qur-aanka ninkii kitaabka qur-aanka la soo baxo marna khasaare ma laha. Hadduu xaafid yahay malaa'igtuu la mid yahay, hadduu yahay nin qur-aanka gagafahayo lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, marna adiga waxaa weeye ma khasaaraysid. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, markii qiyaamada la isugu imaado nin baa loo yeeri doonaa meesha qiyaamada dhexdeeda oo dadka rafaadka lagu jiro iyo dhididka lala qahayo iyo kulaylka iyo qorraxda. Markaasaa Ilaahay wuxuu madaxa u gelin doonaa baa la yidhi taaj, waxa la dhaha taaj, koofi weyn oo dahab ahoo taaj ah yuu Ilaahay madaxa u gelin doonaa baa la yidhi. Kaasaa wuxuu dhihi, Ilaahu aniga waxaan ma mutaysanin, aniga waa is aqaanaa, waxaan ma mutaysanin, xaggeen ka helay? Markaasaa waxaa la dhihi baa la yidhi, waxaad ku heshay cunugaadii qur-aanka aad bartay, cunuggii adiga aad dhashay oo qur-aanka aad xifdi siisay. Ilaa cunuga waxaa qur-aanka baro 70% waa waalidkiis. Macallimka qur-aanka wuxuu baraa 30%, 30% buu leeyahay. Waa xaqiiqa arrintaas ayadaa indhahan saarnay. Haddaad aragto cunug qur-aanka bartay, waalidkii baa baray. Qur-aankan waxa baray waalidkii baa baray, macallinkiina waa saacideeyey. Marka hadday tartamaan waalidka iyo macallimka, cunugan waxa qur-aanka baray waalidkaa weyn, li'anna cunugan yaa quudinhayay intuu qur-aanka baranhayay, yaa quudinhayay? Waalidkii baa quudinhayay. Yaa soo waday oo macallinka dhanba u keenay? Macallinka xagguu u doonan lahaa? Waalidkii baa u keenay. Yaa kharash ku bixiyo? Macallinka kharash ma bixiye, waalidkii baa ku bixiyo. Yaa haddii uu fallaagoobo oo dugsiga uu diido oo qur-aanka diido, yaa soo qabani oo xiri oo meel saari? Waalidkaa saari. Macallinka wuxuu un leeyahay inuu meeshaas gembarka ku fadhiyo oos qur-aanka u meeriyey bas uu leeyahay. Saa darteed 70% ilmaha qur-aanka baridda waxaa iskale waalidka, 30%na macallinkaa iskale. Marka waxaa weeye waxaad ku heshay baa la leeyahay cunugaadii qur-aanka aad bartay. Allahu akbar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, iqra'u lqur'aana, war qur'aanka akhriya, war qur-aanka carabka ku haya, war qur-aanka dareeriya. Ninkii yaqaanoo xaafida maskaxda ha ka dareeriyo, ninkaan kor ka aqoonin kitaabka musxafka ha ka akhriyo. Maxaa yeelay fa innahu qur'aanka ya'tii wuu imaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qur-aankii oo socdaa imaani. Ya'tii wuu imaani shafiican liasxaabih, dadkii qur-aanka akhrin jiray isagoo qur-aanka u shafeecahayuu imaani. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, soonka iyo qur'aanka labadaba way imaadaan, qofkay u imaadaan yowma alqiyaamo, markaasay fayashfacaani, labadaba way shafeecaan. Soonku wuxuu dhihi baa la yidhi, yaa rabbi, waxaan u diiday cuntadii baan u diiday, shahwadiisii baan u diiday. Qur-aankana wuxuu dhihi, ay rabbi, rabbigayow, manactuhu nawma billeyl, habeenkii baan hurdada u diiday. Waxaad garatay meeshaas ka ogaatay qur'aanka habeenkii ha loo soo tooso, qur-aanka habeenkii ha loo soo tooso. Qur'aanka habeenkii buu aad u sii macaan yahay.
Waxaa tusinaya aayadahan Qur-aanka. Fiiri, yaa ayuha almuzammil, nabigaa lala hadlahayaa, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii istaag baa layidhi, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi, ama ziyaadi baa la yidhi. Maxaa la samayni? Warattil ilqur'aana tartiila, Qur'aanka tartiil baa la yidhi. Maxaa yeelay ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, maalinkii shaqaa jirto, quudkaad cuni lahayd maarata maalinkii doonanaysaa. Marka waxaa weeye Qur'aanka habeenkii aad iyo aad, aad iyo aad Qur-aanka waa in habeenkii loo soo kaco. Dadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku arkay maalinkii la dheelmiyey ayagoo la cadaabahayo, waxaa ka mid ahaa nin Qur-aanka bartay oo markuu Qur-aanka bartay iska seexday, Qur-aankii iska dhaafay, salaadihii waajibkaana ka seexday. Marka waa khatar, Qur-aanka habeenka waa in la akhriyo. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya Qur-aanka fadligiisa: ma jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah, dad kuma kulmaan beyt ka mida beydadka Ilaahay, masaajidkan hadda aan ku jirnoo kale, oo maxay samaynhayaan? Yatluuna kitaab Allah, ayagoo kitaabka Alla akhrinhayo. Wax masaajidka dhexdiisa lagu sameeyo waxaa ugu khayr badan inaad kitaabka Alla akhrinayso. Wuxuu yidhi nabi sal slam oo wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana way isu meerinhayaan, midkaanaa baranhayo, midkaanaa barahayo, kanaa qaadahayo aayaddii, way ku sumcinhayaan, way isu meerinhayaan. Arrinkaas hadday dhacdo, ilaa nasalat calayhim sakiina, waxaa ku soo degi sakiino, raxmad baa ku soo degi, waqashiyathum araxma, malaa'igta Allah dabooli, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay baa malaa'igta agtiisa joogto yaa wuxuu ku dhihi: addoommahaygaas fiiriya, waxay soo galeen beyd ka mida beydadka Ilaahay, kitaabkaygii bay akhrinayaan, addoommadaydaas Ilaahay baa marka malaa'igta tusi oo u sheegi. Allahu akbar. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi, kitaabka Qur'aankaa hal xarafa ninkii akhriyo, hal xarafa ninkii ku dhawaaqo, wuxuu ku leeyahay xasanaad, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaadna waxaa la laablaabaa 10 jeer. Kaasaa wuxuu yidhi rasul sal slam: laa aquulu aliflaam miim xarfun, aliflaam miim qofkii ku dhawaaqo hal xarafa ma uhu yidhi nabi sal slam, bal iska dhaafe, alifkana waa xaraf, 10 ajir buu leeyahay, laamku waa xaraf, 10 buu leeyahay, miimku waa xaraf, 10 buu leeyahay. Aliflaam miim meeqay noqotay? Yaa 30 ajir. Ninkii bismi illaahi araxmaani araxiim dhaho waa meeqa ajir? Bisinka, ba'da iyo siinka iyo miimka waa saddex, waa 30 ajir. Allaahida, alifka waa 30 ajir, labada laam waa 30 ajir, ha'da waa 30 ajir. Alraxmaani xaraf xaraf u tiri, alraxiimi xaraf xaraf u tiri, halkii xarafba waxaa laga qorayaa 10 ajir. Fa kayfa, bal ka warran haddaad suurad dhammayso, bal ka warran haddaad xisib akhriso, bal ka warran haddaad jus akhriso, waa balaayiin ajir baad helaysaa, meesha kala kacaysaa. Marka Qur'aanka waxa ku jira haddaan ogaan lahayn, habeen iyo maalin carabkaan ku hayn lahayn. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: inna lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay dad khaas uhu Ilaahay dadka ku leeyahay. Qaaluu yaa rasuula Allah, asxaabtu waxay yidhi: rasuulka Ilaahayow, dadkoo dhan baa dadka Ilaahay aan ku naqaanaa, laakiin dadka Ilaahay khaaska uu leeyahay oo khaaska u ah waayo?
Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ahlu lqur'aani, dadka qur'aanka ahalkiisaa, hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ahalka Ilaahay khaaska u ahaa weeye dadka qur-aanka ahalka u ah. Marka haddaad qur-aanka aad maaragtay akhriso, waxaad noqoni qof Ilaahay khaas u ah oo dadka kale alle ka xigaad noqon. Allahu akbar. Xadiis la yaab loo aad iyo aad u weyn baa meeshaan iga soo horbaxay. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari, labadaba way soo saareen. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa xasada ilaa fi thnatayni, nin la xasta ma jiro ilaa laba nin ma ogiye. Xaasidnimada tii xumayd hamoodin, xaasidnimada ma fiicno. Middaan waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa khibta, la dhahaa khibta. Waa qof nimco haystood arkayso ood nimcadaas asaga uu haystoo kale aad tamaninayso ood jeclaysanayso in Ilaahay adna ku siiyo, asagana Ilaahay uuna ka qaadin. Xaasidkana waxaa weeye inaad jeclaysato ninkaas nimcada la siiyey Ilaahay inuu ka qaado, in adi lagu siiyo iyo kama fikiraysid. Dantaada waxay tahay horta asaga ha laga qaado. Horta asaga ha laga qaadaad leedahay, kaas waa xaasid. Middaan waxaa weeye khibtaa la yidhaahdaa. Marka inta adduunka joogto yaad ku dayan lahayd? Laba nin bas ahaa ka jirtaa la yidhi. Nin markaad aragta aad leedahay: Ilaahu asagoo kale iga dhig, Ilaahu ninkaan hebel ahoo kale iga dhig, Allahayow, Ilaahu wiilkayga, Ilaahu ninkaan hebel ahoo kale iiga dhig, Ilaahu walaalkay, Ilaahu ninkaanoo kale iiga dhig, Ilaahu aniga naftayda, Ilaahu ninkaanoo kale iga dhig. Adduunyada inta joogto laba nin bas aad saas dhihi kartaa, nin kale maya, laguma ogolo. Waa kee nin markaad aragta hantida Ilaahay siiyey oo meel kasta wax ku dhisay oo kursi ku fadhiya oo madax ah oo markuu hadlo ummadda dhan ay dhaqaaqayso oo markuu magaalada soo gelahayo caleemo qoyan la guranhayo, jidka lala istaagaya, saas la leeyahay caleemaha, wax alla waxa naaga alalaas ay isku darhayaan, wax alla waxa ragga orda isku darhayaan. Rag noocaasaha jiro, soo ma jiraan? Rag magaaladan markay soo galaan waxaa jiro aadan saan ii hor fadhinayn ood iga dareeraysaan. Wadaadkan meesha ka qaylinhayo wax uu yahay ma lehe, laamiga soo istaag baa leedaha fiirsade. Wadaadkan miskiinka oo meesha ka qaylinhayo maxay daba dhigay, yuu habsaaminin. Rag noocaasaha jiro oo Ilaahay uu dhaqaaleeyey oo hantidii laga badiyey oo madaxnimadii laga badiyey oo jaahi meel ku gaaray oo magac yeeshay oo heer sare aha jiro. Marka wiilkaada kaasoo kale haddaad aragto, Ilaahow ana midkaanoo kale iga dhig, saan hala igu soo sabte. Rag waxaan aragnay markay jidkay soo marhayaan waa la bilbili, indhaha saari. Jid waxaad arkaysaa booyad biyaa lagu furhayo. War biyahan maxay tahay? Biyahan maxay tahay? Waxaa la leeyahay hebel baa soo socdo, jidkaan soo marhayaa la yidhi. Jidki uu marahayey yaa xaaqin iska dhaaf, markii la xaaqay kadib yaa la leeyahay ha la qooyo, isagoo qoyan hebel ha soo maro. Adigana bakti hadduu yaalo xataa ninkaa qaadahay ma leh, waad ka tillaabsan. Marka haddaad aragta ninkaasoo kale, soo dhihi maysid: Ilaahu wiilkayga kanoo kale iiga dhig, Ilaahu anigana kaas kanoo kale iga dhig. War akhyaarey, ma dhahayna? Yaa waxaan leeyahay, Ilaahow kaasoo kale ha naga dhigin. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa mid loo soo baxahayo oo caleemo loo lulahayo oo jidka loo bilbilahayo, Ilaahow ha naga dhigin, Ilaahow ha naga dhigin. Ilaahayow aan ahaano ku qarsoon oo adiga kaa cabsado oo adiga agtaada jaah kale, Ilaahow naga dhig. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muusa Markuu Ilaahay sheegaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Ilahay wuxuu ku daray: wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Muuse wuxuu ahaaday baa la yidhi Ilaahay agtiisuu jaah ku leeyahay sharaf baa la yidhi. Dadka agtiisa wax qiimaha ma laha. Waxaa laga yaabaa ninkaas saas loo daba ordahayo Ilaahay agtiisa inuu dulli ku yahay oo qashin yahay. Maljaahu ila aljaahu cinda Allah, waljaahu cinda Allaahi khayru jaahin. War jaah iyo sharaf ma jiro ilaa Ilaahay agtiisa midka yaalla ma ogiye. Waljaahu cinda Allaahi khayru jaahin. Ilaahay agtiisa jaaha iyo magaca iyo sharafta yaallo taas unbaa jaaha iyo sharafay. Ogaada, waxaan qashinka ha ku mashquulina. Jaah iyo sharaf iyo magac ma rabtaa? Ilaahay agtiisa ka doona. Ilaahayna lama kala xigo, Ilaahay lama kala xigo dadka. Laakiin waxaa weeye way iskala xigsadaan. Kanaa ina adeerkaya iyo kanaa hebela iyo kanaa dad badan iyo kanaa la daba socdaa iyo. Laakiin Ilaahay agtiisa adoo keligaa ah oon wiil qabin, oon walaal qabin, oon qabiil qabin, adoo keligaa ah haddaad Ilaahay ka cabsato, yaad noqonaysaa Ilaahay agtiisa mid jaah iyo magac kale. Magaca iyo jaaha Ilaahay agtiisa yaallo kaasaana khayru jaahin. Jaah iyo magac ninka rabo halkaasa u doonto. War meel kale ha ku lugu'ina. War waxaan yo insirin. War waxaan yaroo birbiriqa oo labada beri ah, allow ninkaas jidka loo bilbilahayo nafta maydayso. Wallaahi bilaahi wax dan kale ma laha. Mara cad baa lagu soo gadi 300 oo shilin, markaasaa baabuur lagu tuuriya oo meelahaas madaxa loo gelin god. Wax dan kale iyo wax qiimo isleeyahy ma laha. Wax alla wuxuu watayna waa laga qaadan. War waxaas ayagaa jaah iyo sharaf ma aha. Jaah iyo sharaf waxaa weeye midka Ilaahay agtiisa yaalla. Wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Aayaddaas mar walbo markaad jaah iyo sharaf aad damacdo, aayaddan akhri. Markii niyadda kaaga soo dhacdo, allow maa madax noqotid, maa maal yeelatid, maa magac yeelatid, markaad is tidhaahdo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Maxaa ku xigo? Wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Maxaa yeelay Nabi Muuse wuxuu ahaa Ilaahay ninkuu la hadlay buu ahaa. Wa kallama Allaahu, alla wuu la hadlay Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadlid buu Ilahay la hadlay Nabi Muuse. Ilahay wuu la hadlay. Ilaahay nimuu la hadlay soo Ilaahay ma jeclaanin? Ilaahay baa jeclaaday. Marka ninkaas Ilaahay u jeclaaday muuna dhihin Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wa kaana cinda annaasi lama dhihin. Dadka agtooda wuxuu ku yahay nin sharaf leh lama dhihin. Waxaa la yidhi waa la daba maray dadka. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan baa la yidhi. Ninka Ilaahay u jeclaada marka waxaad garatay Ilaahay agtiisuu weji uga sameeya iyo sharaf. Marka nabiga wuxuu noo sheegay ninka aad jeclaysanayso ood leedahay ilaahu wiilkayga asagoo kale iiga dhig, ilaahu gabadhayda asagoo kale iiga dhig, ilaahu aniga asagoo kale iiga dhig, ilaahu walaalkay asagoo kale iiga dhig, ninkii la dhihi lahaa wuxuu yidhi Nabi sal slam laba nin bes a dhaha saas. Midka koowaad waxaa weeye rajulun, ninkaad ilaahu iga dhig ilaheed haddaba waa kan aad maskaxda u fura. Midka koowaad waxaa weeye rajulun, nin aataahu allaahu alqur'aana, kitaabkaas qur-aankaa Ilaahay siiyey. Bal fiiri, lama dhihin dadka agtooda sharaf u leeyahay lama dhihin, ya waa laandheere iyo maaragtay waa nin la daba socda lama dhihin, waa madax lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi waa rajulun aataahu allaahu alqur'aana, waa nin Ilaahay uu qur'aanka siiyey, kitaabkaas qur-aankaha Ilaahay xabadkiisa geliyey. Ilaahayow hadduu rabo ha ahaado nimaan maanta qadayn karin, nin beerka uu isku dhegay oo dhexda mara ku xihan hadduu rabo ha ahaado. Rajulun aataahu allaahu alqur'aana, Ilaahay nimuu qur'aanka siiyey. Muxuu sameeyey marka? Rag badan baa qur-aanka la siiyey. War bal dhegaysta meeshaan. Rag badan baa qur-aanka la siiyey oo markii qur-aanka la siiyey xifdiyeen yay jeegada xiirteen. Asagoo shala taraawiix tujinhayay yuu intaas maanta xiiran yahay oos kitaab qur-aana soo qaadaynin, oos qur-aanka hilmaamay, Ma aha ninkaan la sheegaya markanoo kasoo kale ma aha. Waa rajulun aataahu llaahu alqur'aana, waa nin Ilaahay qur'aanka siiyey oo fa huwa yatluu, qur'aankii buu akhrinayaa buu yidhi Nabi sal slam. Aanaa alleyli, saacadaha habeenka. Aanaa waa saacad baa laga wadaa, saacadaa laga wadaa. Saacadaha habeenkii haddaad aragto nab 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 waa ku dheganya, waa akhrinaya. Wa aanaa annahaari, haddaad maalinkii aragtana nab nab nab, waa wadaa qur'aanka, waa akhrinaya. Waa nin qur'aanka Alla baray oo habeenkiina akhriyo u taagan, maalinkiina u taagan. Qofka qur'aanka bartow, waa inaad qur'aanka salaatuleyl ku tukataa. Qur'aankiina waan bartay, salaatuleylna ma tukanhayo, lagaa yeeli maayo taas. Awtiruu yaa ahla alqur'aan buu nabi sal slam yidhi. War dadka la mid ma ihidin, war dadka qur'aanka bartayow, awtiruu, war habeenkii watra soo toosa. Nin qur'aanka bartay oo haddana salaad subax bas a soo tukanhayo, inta kale aan dhinaciisa dhulka ka qaadaynin, war wax aad tahay ma laha. Waa tagtay, waad sii galbanaysaa, waad sii giraangiraysaa, waad sii socotaa. Adigana waxaad isu haystaa inaad fiican tahay. Maya, ma fiicnid. Saaxiibul qur'aan mata, qur'aanka ku tuka, qur'aanka akhri. Dadka qur'aanka waxay moodaan saaxiib qur'aan haddii la yidhahdo qof qur'aanka dhan xifdisan bay moodi. War haddaad jus camo taqaano ood juska camo maskaxda ka taqaano, saaxiibu qur'aan baa tahay. Juska camo waad kari weyday, waxaa taqaanaa inta Allahu akbarta ah, Suuratu Duxaa ilaa Birabinaas baa taqaanaa. Ninkaas saaxiib qur'aan maaha miya yaa sheekh? Saaxibulqur'aan weeye. Waa un la kala darajo wen yah oo ninba ninka kale intuu qur'aanka uga sii kasii aqoon og yahay yuu kasii darajo wen yahay. Laakiin ninkii waduxaa inta ka hoosaysa ninka xifdisan, saaxibulqur'aan baa tahay, habeenka ha hurdin. Kaba daran, nin baa wuxuu xifdisan yahay Suuratu lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun inta ka hoosaysu xifdisan yahay. Suuratu lkaafiruun iyo idaa jaa nasrullaahi, tabad yadaa abii lahabi, qul huwa allaahu axad, birabi lfalaq, birabi nnaas, faatixada, waa toddoba suuradood. Qur'aan kale ma taqaanid, laakiin toddobadana xifdisanta, saaxibulqur'aan baa tah. Ee qur'aankaas ayagoo taqaano toddobada qur'aamood ah, habeenkiina akhri, maalinkiina akhri. Haddaadba dee laba jus taqaano, saddex jus taqaano, qur'aanka dhanba taqaanana, hee ninkaas adaaba kasii darajo weyn. Adi arrintaada waaba sii weyntaaba, waa sii daranta. Maxaa yeele Nabi sal slam waa kii lahaa ninka qur'aanka gagafahayo oo qaldahayo oo hagaajinhayo oo gaggag leh, yaa waxaa la yidhi lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Adigoo saxahayo qur'aanka fur inta ka hoosayso, waaba waxaa tahaaba qur'aanka nin yaqaan. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi ninka koobaad oo lagu dayan kara waxaa weeye rajulun aataahu allaahu alqur'aana, Ilaahay nimuu qur'aanka siiyey oon iska seexanin, oo fa huwa yatluu, qur'aanka akhrinhayo, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa annahaari, saacadaha maalinkii yuu akhrinhayaa. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa muttafaqun calayh. Marka ninkaas markaad aragto jeclayso, waxaad dhahdaa Ilaahow nin kale ma rabo, midkaan madaxnimada iyo balaayada iyo adduunyada lagu dhoobay ma rabo, Ilaahow midkaan miskiinka ahoo qur'aanka yaqaanaan rabaaye, Ilaahow kanoo kale iga dhigdhe. Marka oo midkaan waaba baahan yahay, waaba tacbaan dhexdaa u xidhan, yeelkiis Ilaahow asagoo kale iga dhig. Haddaan raba aan baahnaade, Ilaahow sidiisoo kale qur'aanka ii bar, wax kale ma rabe. War qur'aanka Allah hadduu Ilaahay ku baro, war maxaa kaa maqan? Xaggeed u socotaa? Ragga in badan aan soo sheegay, dad culummo ahaa oo maaragtay oo macallimiin aha, dadka qur'aanka barahaya, yaa waxay heleen waxa yaroos ilmaha ka qaato wax ka yar roon buu helay. Waan aqaanaa oon aqaanaa, rag badan baan aqaanaa, kuwo kalena waa ku daba jiraan. Xoogaa wuxuu helay ganacsi iyo waxyaaluu helay, bas wuxuu leeyahay subaxa dambe waalidiintu isugu yeeri, waxaan rabaa inaan dugsiga fasaxaan rabaaye, waan ka danaysan rabaaye, macallin soo raadsada buu leeyahay. Oo dheeftan adi maxaad isugu diidi? Jannadan maarata, jannadan afka kala hayso.
Wuxuu leeyahay marka, wuxuu ka wadaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha ma rabe eh, jannada Ilaahayna ma rabe eh, nin jannadan Ilaahay cuno soo raadsada. Oo adi maxaad rabtaa? Adduunyo iyo balaayo iyo qashin ma raba inaan madaxa la galo. Waa nasiib darratii ugu weynayd. War nimcadaan adiga maa guratid. Wuxuu fiirinayaa shilinkaas dheeraadka uu fiirinayaa. Meel wuxuu helay xoogaa oga adduunya room buu helay, meeshuu ku dhaafay. Marka war ninka Qur-aanka bartow, Qur-aanka ha ka tegin, war adduunyaha raadinin. Innamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Allahu akbar. Adduunyada waxaa weeye waa roob soo da'ay oo caddaaday oo dooggii caddaaday oo kale, oo tadruuhu riyaax, dabaysha ay qaadisoo kale. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Bal waxaad u xilatay fiiri, ninka dadka Qur-aanka barahayow, waxaad u xilatay xaab dhacahayoo qashin ah. Waxaad ka tagtay wixii sharaf adduuniya, sharaf aakhira lagu heli lahaa. Marka ninkii adduunyada maaragtay ee ninkaasoo kale Qur-aanka bartay oo akhrinhayo, waa inaad Ilah isagoo kale iga dhig. Ninka labaad waxaa weeye nin Ilaahay uu maal siiyey oo laakiin maalkii Ilaahay uu waafajiyey in uu ku bixiyo meel kasta oo xaq ah. Masaajid kastaoo la dhisahayo asagaa dhisahayoo taagan. Miskiin walboo gacanta taagtay asagaa gacanta u saarahayo. Qaraabadii wuu nooleeyey, naftiisii iyo ilmihiisii iyo maaragtay waalidkiisi waa nooleeyey, wuu ka xajinhayaa, wuu ka cumraysanhayaa. Marka jid kasta, irid kasta oo khayr ah yuusaan ku siinhayaa. Waa ninkii uu Nabiga noo sheegay sal ly slam oo waxay gacantiisa midiga bixinayso midda bidaxa ma ogo. Wallaahi dadka qaarkood markaad aragto, qiso yaroo aniga aan la kulmay haddaan idiin dhex geliyo, fadlaada Qur-aanka waa wadnaaye, oo sadaqada ku saabsan. Masaajidka xaramka yaan 10-ka dambe oo kale saan oo kale yaan joognay. Marka safka ani aan saan u fadhiyo, aniga nin maarata nin ila socday, nin baa marka wejigayga hortayda fadhiyo, safka iga horreeyuu fadhiyaa, meeshaasuu fadhiistaa. Waan soo gaabinayaa, waa qiso aniga aan arkay, igama sheekayn. Ninka marka kolley waa nin aad iyo aad hanti u haystaan u maleeyey oo Carab ah, ninka waa Carab. Marka meeshuu Qur-aanka ku akhrisani, maanta dhan Qur-aan buu akhrini. Xilligan markii la gaaro salaa subax la tukado yuu meesha ka kici, salli baa u yaallo. Wuxuu qabaa marka kooti yar buu qabaa. Marka wuxuu imaan marka xilligii duhurkii buu imaan, booskiisuu fadhiisan, kootiga jeebkiisaan hoose yaa waxaa uga buuxda lacag, tiradeeda intay tahay Ilaahay baa naga yaqaan, yaa uga buuxda. Suu u soo socdo markuu sunnaysto kitaabka Qur-aankuu la soo bixi. Masaakiintii oo dhan baa marka sadaqadiisa baratay. Markuu Qur-aanka lasoo kitaabka la soo kala baxo, masaakiintii oo dhan marka way isu sheegi, marka say u soo ordahayaan yay jilbaha dhigani oy kitaabka u akhrisanaya hortiisay fadhiisan. Markuu arko miskiinkan wejigiisa ma fiirinayo. Waa qiso la yaab aan la yaabi, weligay waa iloobi waaye. Miskiinkaa soo fadhiisa soo maha, saan madax kor u taagi maayo, asagoo tabti Qur-aanka u akhrinayo oon fiirinin. Markuu qofka madowgiisa arko yuu kootiga saas iska dhihi, saasuu dhihi, lacag buu soo qabani, intay tahay ma yaqaan. Isagoo tabti aayaddii daldalhayo yuu saan dhihi, marka wuu u dhiibi, aayaddii buu wadaa. Mid kalaa soo fiirsan haddana, dig dig dig, wuu soo ordi kii, haddana wuu soo fadhiisan, saasuu dhihi. Intii laga gaarahayo salaada maqrib Qur-aankana carabka kama qaadahayo, waa saan, waa saas, waa saas, waa saas, maanta dhan saas u wadi. Markii la gaaro afurka la gaaro, lacagta way badanta. Yaa waxaa weeye nin shaqaalihiisuu u yeeri, lacagta soo hartay buu rabaa inuu dhammeeyo. Kaas hadduu soo wada bixiyo, yaa wuxuu dhihi, waxaad yeelaysaa meeshaan aan fadhiya ka bilow, safkaan raac, meeshay lacagtaan ku dhammaata ka soo noqo.
Dhag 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 dhag, lacagtii soo dhammayn. Wadaadkii marka aan isla soconin yaa wuu ijugayni, wuxuu dhihi, "War haadhe niyow, lacagtaan la guranhayo maan wax ka guranno?" Kaasaan waxaan dhihi, "War dadkan waa dad masaakiin, annaga waxaa weeye waa hadda waan soo cashayn karaa, naga dhaf." Xoogaa markaan joogno haddana wuu ihutayn, "War lacagtaan iska socotoon dhammaanaynin, niyow, maan xagga marmarna oon soo hor fadhiisanno oon ka guranno?" Kaasaan le, "War waxaad yeelaysaa, dadkan waa dad ay waxay ku quraacdaan iyo waxay ku afuraan haysanin, annaga wax badan bayaan haysan, laakiin waan afuri karnaa, soo maa? Dembi bay nagu naga dhaf." Ninkaas markuu marka joogo salaad subax lacagtii buu raadin, anin bangi miyuu ka soo qaadaya ma aqaan, lacagtii dhammaatuu haddana raadin, wuu soo fadhiisan. Ilaahay siduu ninka asaga aha waxaa weeye ilaa ciidda aniga asaga saanaan isu daba fadhinni, hal maalina kama baaqan. Waxaan la yaabay qofku ma fiirinayo, ilaa markaan aan sada inta maaragtay masaakiintan ayna baryaan aan fiirinayna, ilaan wax weyn ma bixin rabno. Markaan lacagta tirinayna ilaan oon leenahay 500 c, 1000 shilin c, ilaan sadaqa ma naqaano. Waxa uu bixinayo ma yaqaan ninka, ma fiirinayo, saanuu dhihi asagoon fiirinaynin, saasuu iska dhihi, saasuu iska dhihi. Marka ninka noocaas oo kale ah waa ninka la rabo inaad dhahdo, "Ilaahu asagoo kale iga dhig." Maxaa yeelay ninkan Ilaahay maal buu siiyey, aniga markaas ninkaas daba fadhiyo kuma dayan karo, sababtaa waxa uu hayo ma hayo, waxaan dadka saan ku yeela ma hayo. Marka waa inaad tidhaahdo, "Ilaahu iga dhig sidiisoo kale aan yeele." Marka waxaa weeye labadaas ninba sidaas maaragtay yihiin. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu leeyahay, "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu." Qofka haddii uu dhinto camalkiisa wuu go'aa, ilaa laba saddex qof ma ogiye. Waxaa ka mid a saddexda qof nin dadka cilmi baray. Acdamu lcilmina waa Qur-aanka, cilmi midka ugu weyn, midka ugu qiimo badan, midka ugu cajaa'ibsan waa kalaamullah, waa kalaamka Ilaahay. Waxaa marka qofka markuu camalkiisa uu dhinto camalka wuu go'aa, wuxuu camal ka go'aynin nin Ilaahay uu baray cilmiga uu baray oo dadka sii baray, oo gadaashiis dadkii uu Qur-aanka baray, axaadiista uu baray, fiqiga uu baray, diinta qofkii uu baray gadaashiis uu sii joogayo adduunka oo dadkii uu sii barahayo yaa ka mid ah. Marka ayuha alikhwa, Qur-aanka marka sidaasuu fadligiisa yahay lama koobi karo. Waxaa la rabaa marka arrin aad iyo aad u muhiim ahaan rabaa inaan qodob yar ka sheego, inaan maalinteeda dheeraadka aan siiyana way ugu fiicanta. Qur-aanka marka la akhrinhayo, Qur-aanka wuxuu rabaa in lagu tadabburo. Dad badan baa Qur-aanka ku ciyaaro. Qur-aankaa la akhriyaabay dadka qaar maqleen, kitaabka Qur-aanku iskala soo boodi, markaasuu waxaa weeye iskala soo bixi, waxay yihiin ba la aqoonin. Maanta dhan wuxuu Qur-aanka wuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay Qur-aanka dhan waa dhameeyuu leeyahay, hal xaraf ma akhrin, wax alla wuxuu akhrin lama yaqaan. War Qur-aanka waxaa la rabaa markaad akhrinayso tadabbur baa Qur-aanka la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanku kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aan soo dejinnay, oo maxaa loogu talagalay? Liyadabbaruu aayaatihi. Qur-aankaba maqsuudka loo keenay waxaa weeye Qur'aanka in lagu tadabburo. Ilahay wuxuu leeyahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War Qur'aanka miyaadan fiirfiirinaynin? Waa inaad Qur-aanka fiirfiiriso waxa uu sheegahayo, ood camalkii maaragtay aad fiirisa axkaamta ku jirto, oo aad ku talagasho inaad ku camal fasho. Marka Qur-aanka haddaad ku aad aayar dejiso, tadabbur waa imaani. Matalan waxaa weeye alxamdu baad akhrinaysaa, alxamdu lilah, intaad dhihi alxamdulilah aad dhamayn lahayd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, bal fiiri waxaad xamdinayso waa Alle, ku celi haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana ku celi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marba marka ka dambaysa way kuu dhadhami. Alraxmaani alraxiim, waxaad ka hadla waa Ilaahay baad ka hadlaysaa. Maaliki yawmi ddiin, waa Allihii lahaa maaragtay qiyaamo o dhan iska lahaa weeye. Qiyaamadii fiiri, Alle awooddiisa fiiri, ku celi maaliki yawmi ddiin.
Maaliki yowmi ddiin. Ragga qaarkood maaragtay oo salafka ah, ayagoo halkoo aayadda akhrinaya ceshihii laga tegey. Markaasaa salaad subaxa mu'adinka wuxuu u imaaday asagoo meeshii taagan oo aayaddii akhrinhayo. Annagana hadda maanta waxay noqotay qofka dantiisa xaggeen joogaa, xaggeen ku geeyaa, maanta waxba ma akhrin. Wuxuu rabaa oo uu ka fikirayaa inuu qabobababacsiiyo bas ah. War salaaddu waxay rabtaa tadabbur, oo qur-aanku wuxuu rabaa tadabbur. Sidii maarata haddaad noqoto wiilasha iskaabulada ahaa maarata guryaha u karaysnaa mid ka mid ah yaa sidii TV-da loo daawanayo oo telefoonada loo daawanayo cisho lama tukanin. Yaa maarata mid wuxuu yidhi baa la yidhi, ayagaa sheegahayo, waraa ka tag bal, cishihii ma tukanin, ka tag, ka tag, aan ku heese, ka tag kuy, aan ku heese. Macnaha waxaa weye aan isdhaafiye wey, aan ku heese ii bannaan kuy saliguu tuurto marka aan ku heese waa ka dhabay. War saas lama rabo. War qur'aanku waa inaad ku tadabburtaa. War aayad aadan fahmin ha dhaafin. Wallaahi adoo maanta 10 jus akhriya waxaa ka fiican adoo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta dhan haye, oo maanta dhan ooy haye, oo maanta dhan qalbigaada saas u gadoomahaye, oo marna adi isfiirinaya, marna Ilaahay fiirinhaye, marna qiyaamo fiirinhayo, marna qur-aanka fiirinhayo, yaa waxay ka khayr badan tahay 10 jus oon kuu dhadhamin, oon waxba kuu tarin, oodan saxaynin, oodan dan ka lahayn inaad akhriso. Marka qur-aanka tadabbur buu rabaa, waa in qur'aanka la fiirfiiriyo. Bal fiir bal, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur'aanka may ku tadabburaan baa la yidhi. Am calaa quluubin aqfaaluha, war ma quluubtoodaa daboolan? Marka waxaad ogaatay dadka qur-aanka aan ku tadabburaynin quluubtooda waa daboolanta. Carabkan horta waxaad ogaataa qur-aanku wuu iska akhrin karaa. Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam, xataa munaafiqa qur-aanka wuu iska akhrin karaa, lakin tadabbur ma laha, oohin ma laha, khushuuc ma laha. Wuxuu yidhi nabig sal slam, qur'aanka dadka akhriyuu saddex u qaybiyey. Wuxuu yidhi almu'minu aladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minkaoo qur-aanka akhriyo, ka mathali udruja, geedkaasuu la mid yahay, riixuhaa tayibun, udugiisa wuu udgayaa maat mu'minka qur-aanka akhriyo, wa dacmuhaa tayibun, dhadhankiisana waa macaan oo qalbiga iimaan baa uga jiro. Mu'minka qur-aanka aan akhrininna ka mathali tamra, waa timir oo kale, laa riixa lahaa, udug ma laha. Timir hadaad ursato udug ma qabto. Mu'minkaan qur-aanka aqoonin udug ma qabo, laakiin wa dacmuhaa tayib, timirta dhadhankeeda waa macaan. Xoogaa iimaanaha isaga jira mu'minka, laakiin udugii baa ka maqan. Sidoo kale nabi sal slam wuxuu yidhi wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa qur-aanka akhriyo wuxuu la mid yahay ka mathali xandala, qaradameeraad yuu la mid yaha la yidhi. Geedka qaradameeraadka la yihahdo ma taqaanaan? Waa geed qaraha u yaro eg, udugna ma qabo, oo haddaad ursato shiir ma qabo, haddaad carabka saartana kharaarka waad baktin. Munaafiqa marka udugna ma qabo, dhadhanna ma qabo, laakiin see lagu yidhi qur-aanku akrinaya. War walaalayaalow, war farqiga adiga iyo munaafiqa in kala dhexeeya waxaa weeye, adiga mu'minka ah markaad qur-aanka akhrinayso meeshaas laabta ah ku kacayso, waad hinraagaysaa. Markii nabiga sal slam iyo asxaabta ay tukanayaan waxaa la yidhi waxaa laga maqli jiray baa la yidhi marka qalbigooda waxaa maarata ninkii dhegaysto waxaad moodi baa la yidhi digsi karhayo. Weligaa adi digsi cambuulo ma saarta suu dhihi. Dadkan waa dad magaalada ku dhashan, weligood waxba saarinba, weel aan meel saarin. Haddaad cambuulada dabka saarto waxay dhihi kururururururu ba ka yari, xaggaad ka soo raaci. Markaasaa waxaa la yidhi qalbigooda waxaa markay qur-aanka akhrinayaan waxaa ka yeeri jirtay hinraag noocaas oo kale ah qur-aanka. War adiga mu'minka marka farqiga idin dhexeeya adiga munaafiqa waxaa weeye, adiga qur-aanka ku khushuuc, ishaada ilinka raadi. Haddaad qur-aanka akhrinaysaan ooyaa la yidhi, haddaad ooyi la-dihiina is oohinsiiye. Laakiin munaafiqa wuu kula akhrinayaa qur-aanka. Maxaa munaafiqa masaa'idku salaad wuu tukadaa, qur-aanka waa akhriyaa, waa joogaa, laakiin Ma dhici karto munaafiq inuu khushuuca, ma dhici karto. Maxaa Ilahay baa sheega, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati, hadday salaada tukanayaan munaafiqiinta, qaamuu kusaalaa, ayagoo cajisan bay istaagi, yuraa'uuna annaas, dadka istusan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahayba ma xusuusno. Qur-aanka carabku isaga walaaqahaya, ma ogi, carabku walaaqahaya qur-aanka, laakiin xusuus kuma jirto. Adiga marka mu'minow, ninkaas xun oo munaafiqa waa inaad khilaafsan tahay. Waxaad akhrinaysa waa inay dhadhan leeyihiin. War qur-aanka dhadhankiisa war ma badna hadda. Dadka qaabkay wax u akrinayaan markaad aragto, dhadhan ma badna, ma jiro. Hadduu qur-aanka kuu dhadhamo, mar kuu dhadhamana tagtay, isbaarihii waad gudubtay. Mar hadduu qur-aanku kuu dhadhamo ood oohin isku aragto, isbaarihii waad gudubtay, waxaad u gudubtay meeshii lagu liibaanhayay. Maxaa yeelay Nabiga sal slam wuxuu yidhi: Ilaahay ma cadaabo oo cadaabkiisa amuu galaa lama leh, suuragalba ma aha in la cadaabo. Caynun caynan il bakat min khashyati illaahi, il u oyday Ilaahay cabsidiisa. Nin isagoo qur-aankii Alla akhrinhayo ilin isku arkay, ishaas ayada ah haddana in la cadaabo ma dhici karto. Sida waxaa weeye neef caano laga lisay ibtiisa ma lagu celin karaa? Yaa ridii caanaha laga lisay naaskeedii caanaha ma lagu celin karaa? Maya, laguma celin karo. Saan loogu celin karin qof Ilaahay dartii u ooyo ilin ka imaaday oo kitaabkii Alla ku tataburoo ku khushuucay inuu cadaab gelaynin waa saasoo kale. Sidaa darteed waxaa uu naga hortaagan khushuuc la'aantaa naga hortaagan. Mar hadday qur-aan kuu macaanaado, aad iyo aad iyo aad waxyaala cajaa'ib leeda arki doontaa. Sidoo kale Nabiga sal slam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, qur'aanka dad buu kor Ilaahay ugu qaadaa, wayadacu bihi aakhariin, kuwa kalena Ilahay dhulku ku dhigaa. Dadka qur-aanka ku dadaalo, Ilaahay qur-aanka adduun iyo aakharabo darajo saruu Ilaahay geeyaa. Wayadacu bihi aakhariin, dadka qur-aanka ka haajira oo ka sii jeestayna Ilaahay dulli buu ka dhigaa oo dhulku ku ridaa baa la yidhi. Waxaa marka cajaa'ib ah Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi markii qiyaamo la isugu imaado, waa xadiiskaan kusoo gebagabaynayno, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka qur-aanka akhriya waxaa la dhihi baa la yidhi markii Ilaahay la hor tago oo la tuban yahay oo la tuuran yahay, waxaa la dhihi baa la yidhi: iqra', war qur-aanka akhri, waraaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaa la dhihi baa la yidhi: war qur-aanka akhri sidii adduunyada aad u akhrinaysay. Fiiri, kamaa kunta turatilu, tartiil baa la yidhi. Fiiri meeshan lama dhihin, Ilaahay muusan dhihin qur-aanka akhri saad u boobsiin jirtay u boobsiin, lama dhihin. Waxaa la yidhi saad qur-aanka u tartiili jirtay u tartiil. Haddaadba weligaaba tartiilin ka warran, ood weligaaba adlayd ka warran, maxaad sheegi doontaa? Ilaahay hortiisa haddana yaad waxaan ku bilaabi doontaa haddana ood ma dhihi doontaa. Laguma dhihin mama dheh. Waxaa lagu yidhi kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunyada u tartiilaysay u tartiil. Haddaad tartiisho soo ma aha ood adduunkan tartiil ku akhrinaysay, saaxiib qur-aan ahayd. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, waxaa la dhihi baa la yidhi mansiladaada iyo darajadaadana waxay noqon doontaa aayadda ugu dambaysood akhriso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu dhaho darajaa loo kor yeeli, alraxmaani alraxiim haddana waa lasii qaadi darajadan. Ilaahay intay la egta Ilahay baa yaqaan. Maaliki yowmi ddiin darajo kale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin mid kale, ihdina asiraata almustaqiim tu kale, waa darajo kale oo intay la egta Ilahay ogyi. Birabinaas bilowhe aayad ilaa Baqara haddaad qur-aanka wada taqaanin, aayaddaad akhrisaba darajaad ku kori. Markaasaa waxaa darajadaada ay noqoni wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu un yaqaano. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiyat lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu yidhi nafta waxa loo qariyo Ilaahay agtiisa u yaallo may ogaa la yidhi. Waxaa jannada yaallu Ilaahay yidhi maa laa caynun ra'at, il waxayna arag weligeed, walaa udunun samicat, dhegna weligeed ay maqal, Walaa khadara calaa qalbi basharin, qof bila'aadan ahoo basharana qalbigiisa aan ku soo dhicin yaa naga horreeya oo meeshaas jannada ay yaallo. Ninkii la dabamariyo oo Ilaahay dabamariyo iyo ninkii Ilaahay ku hagaajiyo midaad noqotabo, waxaasaa meesha aakhare ay yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga dhigo kuwii maaragtay jannada Ilaahay ku guulaysto. Jannada weliba way sii kala darajo badan tahay. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, haddaad Ilaahay baryaysaan, waxaad baridaan Ilaahay ka baridaan jannada la yihahda Fardowso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Fardowso Ilahay inuu na dejiyo, camalkanagana Ilaahay uu nooga dhiga khaalis, Ilaahayna uu naga dhiga ahlulqur'aan. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma ajcalna min ahli alqur'aani wa khaasatah, allahuma ajcalna min ahli alqur'aan. Ilaahu dadka qur'aanka naga dhig, Ilaahu kuwa ahalkaadaa nagu dar, Ilaahu kuwa qur'aanka Ilaahay daraaddaa uu ka yahay nagu dar, Ilaahu kuwaan qur'aanka istutus iyo waxyaala noocaas u akhrin Ilaahu nagu dar. Allahayow kuwaan qur'aanka adduunya ka dooranin nagu dar, Ilaahu adduunya aanan ka dooranin, Ilaahu qur'aankaada aan dooranno. Wsala allahu wasalam ala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.